Soo dhaweynaya taliyaha ciidamada asluubta oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan xisbiga muxaafidka Kulmiye oo ku biiray xisbiga mucaaradka ee UCID. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo maanta gaaray magaalada Beledweyne. Qodobadaasi, xubnihii Great Britain iyo Kick Off ayaa goordhow idinku soo maqan oo inoo akhriso Mulki Xasan Xayle. U diyaar garooba qadar xayeysiisa kadib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Muqdisho. Munaasabad ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlada Soomaaliya laguna caleema saarayay taliyaha ciidamada asluubta ayaa waxay ka dhacday maanta magaalada Muqdisho. Foos Cabdulaahi Nuur ayaa warkan faahfaahinaysa.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen saraakiil ka socota ciidamada dowlada Soomaaliya ayaa lagu qabtay xabsiga dhacay magaalada Muqdisho. Ujeedka munaasabada lagu qabtay ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay taliyaha cusub ee ciidamada asluubta ee dowlada Soomaaliya. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heese iyo riwaayado ka turjumaya waxqabadka ciidamada asluubta ee dowlada Soomaaliya. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada asluubta ee dowlada Soomaaliya, Xuseen Xasan, ayaa u ballan qaaday ciidamada in uu dejin doono guryo cusub.
God iyo goof meel kastaba inaan galo, kooxda Onkod iyo baand inaan dhiso haddii Ilaahay idmo. Waxaan kalan samayn doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan ii ogolaado, ciidanka asluubta meeshiisa hore inaan ku soo celino, annagoo kaashinayna dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda, haddii Alla idmo. Waxaan idiin sheegayaa kala kooxda baando inaan u soo gaday qalabkii, maaragtay, muxuu ahaa, oo kooxda baandadan leeyahay, inaan u soo gadnay qalabkii muusikada ay garaaci lahaayeen oo hadda ay ku jiraan, maaragtay, maraakiibtan dekadda hadda joogto. Mar dhowna haddii Ilaahay aan kala soo degi doono. Tan kale, Onkoda ii soo hartay. Onkod waajibkeeda gudubtay. Haddee wax waayaan wax oo maaragtay hadda maanta la dhihi kara saas waaya. Farxaddii ay iga badatay aniga baan idin sheegi maayo. Waxaan qaldahabaha iga yaabin. Onkod Ilaahay hadduu idmo abaalmarinaya, haddii Ilaahay yidhahdo, haddaan noolahay aniga taasaad ogaanaysaan. Haddana waxa weeyaan ciidanka kale kama tegin. Waxa weeyaan ciidanka wixii ani awoodeyda, ani xidig ma bixin karo, laakiin waxaan bixin karaa wixii isbatooro kaaba ka hooseeya ayaan dhiibi karaa. Intiina saaka waa la xaadiriyey, wixii la xaadiriyin kolley uun liiskooda arki doonaan haddii aan idmo. Beri ayaa maaragtay ayaa waxaa tusi doona madaxdooda. Nin laga tegey ma jiro, ninkii laga tegeyna waxaa dambiile ah ninkii oo xukumay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey agaasimaha garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta.
Sidaad la socotaan, waa maalin cajiib oo farxad leh. Waxaan koowdii hambalyo u jeedinayaa dhammaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaanna taliyaha ciidanka asluubta maxay aheedoo hadda qaranku u magacaabay hogaaminta ciidankan qaybihiis kala duwan. Markaan fiiriyo isku xirnaanshaha ka muuqata ciidankan, markaan fiiriyo siduu isu jecel yahay, markaan fiiriyo dadaalka faraha badan ee halkan ka socda, kala dambaynta, waxaad dareemaysaa taasi waa fariin ku tusaysa in ciidankan uu yahay ciidan waddani ah oo maxay aheedo isjecel, kala dambayn leh, hubaalna ay tahay markaas inuu ku guulaysanayo waajibaadka qaranka ugu diray.
Hoos Cabdulaahi Nuur, Royal TV, Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa gaaray wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Wariyaha Beledweyne Royal TV ayaa warkan halkaasi nooga soo diray.
Wafdigan ayaa waxa ay ka socdeen Qaramada Midoobay, gaar ahaan qeybaha sukuuradka iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka.
Waxaana markii ay kasoo degeen gegida diyaaradaha ee Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne halkaasi kusoo dhoweeyey xubno ka socday maamulka gobolka Hiiraan. Ujeedka wafdiga ayaa waxa uu ahaa sidii ay u kormeeri lahaayeen qeybaha sukuuradka ciidamada ee magaalada Beledweyne. Waxaana wafdiga loo soo galbiyey gudaha magaalada, iyagoo booqday xarumayaasha ciidamada dowladda sida xarunta saldhigga booliska iyo xarunta Gaalshiraha. Waxaana halkaasi saxaafadda kula hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne, Korneel Cabdi Bishaar Aadan Rooha.
Nationka oo qaabilsan dhinaca amniga iyo dhaqan celinta, run ahaantii waxayna weydiiyeen su-aalo badan oo ku saabsan dhinaca maxaabiista iyo qaabka loola dhaqmo. Sidai ahaydna waa uga jawaabna. Xataa maxaabiista qaarkeed way wareysteen. Waxaanu geynay saldhiggii booliiska ee degmada iyo qaybtii. Haddana waxaan dhex joognaa kaalshirihii weynaa ee uu dayactiray maamulka gobolka iyo degmada.
Sidoo kale waxa ayana halkaasi warfidiyaanka kula hadlay taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta ee gobolka Hiiraan.
Xabsiyada marka runtii waa waxyaabaha aad iyo aad ugu baahannahay in nala ka caawiyo ay ka mid yihiin xabsiyada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey ee u baahan dhaqan celinta. Arrimahan aad iyo aad dowladda federaalka iyo hay-adaha internationalka intaba oo shaqada ku leh aan ka codsanayna ayay ka mid ahayd.
Kolley waxaa sheegay taliyaha ciidanka qaybta booliiska ee gobolka nimanka noo yimid oo ah United Nationka qaybaha security iyo dhaqan celinta. Waxaa runtii mahad iskale maamulka gobolka iyo degmadaba oo runtii dayactiray, iyagoonan caawino ka helin maamulka dowladda sare, ciidankii asluubta iyo hay-adihii caalamigaba, inay diyaarsadeen xaruntii xabsiga ahayd ee meesha ugu horeysa ah. Dal hadduusan lahayn xabsi ma lahaan kara amnigeeda, ma sugi karo. Sidaas darteed hadda un qoladan aan la soo kulannay way ku farxeen aragtida ay arkeen maamulka waxqabadkiisa, isla markaasna waxay ballan qaadeen inay naga taakulayn doonaan waxa ka dhiman oo inay soo dhammaystiraan, oo xagga dhaqan celinta ha noqoto, xagga ciidanka ha noqoto, inkastaba ha noqoto.
Si kastaba ahaatee, maaha markii ugu horreysay oo wafuud ka socda Qaramada Midoobay ay soo gaaraan magaalada Beledweyne, iyadoo dhowr jeer oo hore ah ay wafuud ka socday Qaramada Midoobay Beledweyne yimaadeen. Xuseen Cabdijimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Kulan lagu taageerayay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyaheena Cabil Abuukar ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankani ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya waxa uu ahaa mid si weyn loogu taageerayay dowladda Soomaaliya, iyadoona kulanka ay kasoo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah aqoon-yahankii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay kulankaasi oo ka hadlaya.
Siyaasiga una doornay oo dowladda ninka jaro go-aankii sheena isu karahaan taas taasaa wayta. Tan kale oo diga imarfleen danaan lena dalka una lanaana dowlad manoo qaadaso xagba xagiba fiiriyasa xagiba ogda lamba leenkii usulahay mase dhulkii usulahay inii ka ekaan dowlad ba federaalan suubi war waa meelanka jarna inaa gelini waa meelanka jarna may buwaaha dowladda dhulku noo qaadi ma jarto, dhulu noo qaadawna ma jaro. Dhulkii Digil iyo Marfiliyaa Digil iyo Marfilene dowladda federaalkana 90% waa raacni barlama boqolka daray lama boqol kale raacsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya war aan hayna oo una geeka dalku dheegaanoona male war ku akhriisadaanoona male.
Winya salaame wasiiradii oo le, xildhibaanadii oo le, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, kulli ka jaraan wada salaame. Tan kale hortaba dowlad jeelna raxween markii lada Soomaali markii ena shanta beelad beela inka dowlad jeela ena ma ogolini waldan shaksiyaad in una dowladda Soomaaliya geeka la noole una umahayna dadkii kow roadmanki in rafaaday dowladdu hadhisowshe in ku meelgaarna ku baha kulli abaabulsheenahay unoo ena geeka una arna dowlad kuban unoo geeka nasiib lana dowladdan ku meelgaar ku batay federaalta caalamka dhan ku aqoonsiiya. Saas ata Xasan Sheekh Maxamuud haddana soo 140 karaan lahaada isoo mudnaan leeyay markiis madaxweyne Soomaaliya.
Cawil Abukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Kulan ay ka qayb galeen haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho qeybahooda kala duwan laguna doortay gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed Xaawo Qayad ayaa waxay ka dhacday maanta magaalada Muqdisho. Aweys Maxamuud Jiloco ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaasha ururada haweenka, haween qurba joog ah iyo kuwa ku sugan magaalada Muqdisho qaarkood ayaa ujeedadiisu waxay ahayd Mid lagu dooranayay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, waxaana daqiiqado kadib kulankaasi la doortay ama la caleemo saaray Maamo Xaawo Cabdulaahi Qayaad oo noqon doonta guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah haweenkii kulankaasi ka hadla ayaa sheegay in Maamo Xaawo Cabdulaahi Qayaad ay muddo kusoo jirtay siyaasadda dalka, waqtigan ay u qalanto inay hogaamiso haweenka Soomaaliyeed.
Shanta beelood ka fadhiin war nooba umale gudoomiyaha guud Xaawo Qayaad
Haddaan ka sheekeeyo ururka nabadeynta Soomaaliyeed, waa gabdho soo halgamay, waddanka u soo halgamay, ciidamada rasaasta biyaha iyo buskudka ka daba waday. Waxaa xaqiiqdii aan aaminsanahay inay taaganaayeen goobaha furimaha, dalkaana way u dhinteen waana u mintadeen. Haweenka gabdhaha Soomaaliyeed ee ururka nabadeynta qaranka Soomaaliyeed, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, gabdhahaani waa gabdhaha xaqa u leh waddanka inay hogaamiyaan. Ayaga ayaa ah kuwa u dhintay, kuwa dhiigoodii dhacaankooda u dhammaaday, kuwa u halgamay ee meel walba aan taga oo taagan.
Soomaaliyeed halganaan fiirinay, taariikhaan fiirinay, dalka haystaan fiirinay, waxaa siinay Marwa Xaawo Cabdullaahi Khayaad u soo halgantay dalka.
Xaawo Cabdulaahi Khayaad oo iyadoo sidoo kale kulankaasi ka hadashay ayaa sheegtay in wax badan ay ka qaban doonto xaaladda dhibaato ee waqtigan haysata haweenka Soomaaliyeed qaarkood ee ku dhibaataysan gobolada dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho.
Iyagii meesha bannaysay, xildhibaan qaranna noqotay, wax badanna u soo qabatay haweenka Soomaaliyeed, hiil iyo hoo, adin iyo itaal iyo dhaqaale intaba nala garab istaagtay. Ubax Taaliil way halgantay, ururkaas si fiican bay noola halgantay. Waxaan leenahay mabruug, baarlamaankay noqotay inay wasiir qaadataan jecelnahay. Garabkeegaan taaganahay. Waxa weeyaan ururku waa urur dhisan oo constitutionkiisii mar hore u dhismay oo qaran Soomaaliyeeda, horeyna dowladdii hore iyo tanba la soo shaqeeyey, ilaa iyo ciidamadii maxay ahayd meel kastoo dhibaataysan cisbitaaladii kasoo wada qayb galay. Waxaan leenahay kaalintii aan hore u haynay haddana sidii si ka fiican baan kusii wadaynaa. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed waan garab istaaganahay. Dib u heshiisiinta Kismaayo ka dhacda, madaxweynuhu horiisi yeelka u yahay, ha guulays, waana guulaysatay. Waan garab istaaganahay, aadaan ugu faraxsannahay, waa taageeraynaa. Meel kasta oo nabadayna ka dhacayso oo jubbooyin leh oo gobollada leh, dhammaan waan aadaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waan ka qayb galaynaa nabadaynta. Walaalayaal, aan ismaqalo jooga. Waxa weeye dowladda waxaa hana qaada ama kor u kicin kara waa haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed waa inay indhihii dowladda noqdaan, waa inay ciidamada amniga la shaqeeyaan.
Maamo Xaawo Cabdulaahi Qayaad ayaa horey uga mid ahayd xildhibaanadii baarlamaankii ku-meel gaarka ahayd, waxaana iyadu waqtigan ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, iyadoo xisid mudan tahay in Xaawo Cabdulaahi Qayaad oo loo doortay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed uu sidoo kale jiro guddoomiye kale oo ay leeyihiin haweenka qaranka Soomaaliyeed. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsanaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxa ay ku biireen xisbiga mucaaradka ee UCID. Yaxye Sheekh Ismaaciil ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Xildhibaanadani ayaa kasoo kala jeeda ururadii horey u hadhay iyo welibana xisbiga muxaafadka ee Kulmiya haatan xilka haya, waxaanay sheegeen laga bilaabo maanta inay ka mid yihiin xisbiga mucaaradka ee UCID. Dhanka kale waxay sheegeen sababihii ku kalifay inay ka mid noqdaan xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaanay sheegeen in ay maslaxadda dalka iyo dadkuba ay ku jirto ka mid ahaanshiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana hadalladoodii xildhibaanadaasi ka mid ahaa.
Waxaan ku soo biiray annaga oo lix ah, kana tirsan councilorska amase mudanayaasha degmada Baki laga doortay, kana kooban xisbiyadii tartamayay ee kala gegadisnaa, gaar ahaan Axmed Aw Xuseen Sheekh waxa uu ka tirsanaa xisbiga Xaqsoor. Aniga oo Cabdiruus Maxamed Nuur Faahiya waxaan ka tirsanaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Maxamed Cilmi Nuur Agoon wuxuu ka tirsanaa isaguna xisbiga Dalsan. Waxaan go'aansanay oon jeclaanay afkaaraha xisbiga UCID ka soo yeedhaya guddoomiye, kuwaasoo beetar aragti ahaan iyo dhegaysiba aanu aragnay in sida rasiinka ama khibradda ku jirta ama habka nidaamka maamulan ee qunyar socodka ah ee quruxda badan inaan ka tirsanaano xisbiga in the future, si aan mustaqbalkayaga u toosino, dalkayaga iyo diintayada wax ugu qabanno.
Waxaan leeyahay guddoomiye, waxaanu maxay tahay maanta halkan ka caddaynaynaa inaanu taageero buuxa u hayno, anigoo ah gabadha keliya ku jirta golayaasha deegaanka ee hadday Baki tahay iyo hadday tahay Salal iyo hadday tahay Awdalba gabadh u ah oo 63kii laga xaadiriyey ka tirsanaa. Waxaan leenahay kolley toole tabasho badan oo jirta awgeed, maxaan ku dhahdaa, haddaanu nahay goboladaasi waxaanu maxaan ku door bidnay inaanu hankayaga iyo taageeradayadaba xisbiga UCID aan siino, aanan maxaan ku dhahdaa ka mid noqono.
Halkan waxaa ka muuqata xusbigii hoggaanka dalka la wareegayay, sida aada uga muuqato gobolladii Awdal iyo Salal xildhibaanadoodii oo dhani inay halkan intoodii badneed aan idhaahdee inay ku soo bireen xusbigii UCID. Waxa weeye count down baynu ku jiraa, maalmihii iyo bilihii baynu hoos u tirinaynaa. Waa only 20 months, aanay kaba yarayn. Magacii xusbigii cadaaladda ayaa halkaa ka muuqda. Waxaa dadka halkan ka muuqda ay tirsadeen inuu xusbigaasi yahay xusbigii cadaaladda u dhowaa. Isqabqabsiga iyo khilaafaadka galbeedka ka dhacayna conflict resolutionkiiba lagu guulaysan kari waayey. Halkan waxaa ka muuqata insha Allahu 20-ka bilood kadib xusbigan xusbiga tana dalka la wareegaya. Walaalkay Jamaal Cali Xuseen oonu saaxiib banaayna waxaan leeyahay xusbigan dadkan usoo socda ayaad adiguna ka mid tahay. You are the only nominated for the president, adigaa madaxweynaha u sharaxan.
Waxaan hambalyeynayaa, aad iyo aad u hambalyeynayaa xildhibaanada arkay aqoontooda iyo waayo aragnimada ay tustay markay mustaqbalkii ka fekeraan qaranka, halka maanta qaranka badbaadadiisa ku jirto. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waad si wacan baa u odorosteen saadaasha bini aadamku. Waxaweyaan dee saadaasha waxa weeyaan waxa lagu duulo weeyaan. Saadaashii siyaasadeed iyo saadaashii mustaqbal ee qaranka waad ka fikirteen.
Waxaan aad waxa u hambalyaynayaa dadka ka shaqeeyey inay xildhibaanadan ku soo tashkiilaan inay xusbiga mid ka noqdaan, xusbigana ka mid noqdaan. Xusbigana waa xusbigii u da'da weynaa, xusbiga dimuqraadiyada sameeya weeye. Shaqadiisa waa xusbiga qura ee taytalkiisa iyo camalkiisu isleeyihiin. Waxaa ku taalaa cadaalad iyo daryeel. Programkiisu taasu ku fadhiya. Waanu jeclaan waddankani inuu qurux bato, noqdo waddan modernana cusub, qabiil ka suulsan, sharci ku shaqeeya, distoor ku shaqeeya, cadaalad ku shaqeeya. Weli ilaa hadda tii ma hayno. Dhibaatada maanta dalka, dhibaato badan dalka taagan. Dhibaatadaa sheegaysaan idinkoo qura galbeed kuma saalno, way fidsan tahay. Ergaa lagu wada maqan yahay. Berhona sheegayso dowladda Somaliland waxaad moodaa inay tahay dabdamis kona meeshii rabash ka soo dhaco iyo ku yaacaya. Waxa weeye hadda dowladdan waxay ku waalatay lacag bay ku waalatay, lacag, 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 lacag. Kuwan gaalada lacag bay ka goranaysa cashuurtii. Imanka xoolihii la doonayey in laga dhaafo cashuurtii, xooluhu dibadda inagu dhoofaan ayaa loo soo wadaa in geelina $5 lagu daro, arigiina $3 lagu daro. Lacagta ayaa tegaysa madaxtooyada ku xaraysan. Haddana madaxtooyadu ka cir weyn ka horteed tii hore waxaynu ku haysanay dekedda kuna haami bay qaateen, laba 2 percentagekii barigay qaateen, waxay qaateen macjarkii bay qaateen, waddooyinkii bay qaateen. Hadna waxayna lacagtan xoolaha waxaan ku darnay waddooyinkana ku hagaajina. Mana ogola in la toosiyo, mana ogola wadatashina, ma ogola oppositionna, ma ogola. Waxay naga gaarsiiyeen jaamacadihii marka la furayo aanu aniga siinaay iyo is ag fadhiisin jirnay madaxweyne Riyaale jaamacadaha.
Eenu ka wada qudbadayn jirnay, in weli aan labadiiba aan aflagaadayn jirnay, dee aan qaladkiisa sheegi jirnay Riyaale. Waxay geeyeen hay-adihii oo dhan warqado, waxay dhaheen haddaanad xaflad leedihiin oo mucaarad imanayo, idiin imani mayno. Bal cid kasta waan ka ogolay, ka ogolaatee Saleemaan baa ka ogolaaday, Saleemaankii weynaa mutacallimka professorka oo Camuud aan noogu yeedhin. Camuud aanu maalintii la furayay waan joogay, Siinaya muu joogin, dalkuu iska joxiyaan, siyaasadda ka baxay, anna markaasaan soo geliyo. Hadda waxa weeye wax badan baa inaga qaldanay. Waxaan leeyahay reer Awdalo, yaan laydku marmarsoon.
Xildhibaanadani ka soo diga rogtay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa sheegay in ay inta noloshooda ka dhiman ka mid ahaan doonaan xisbiga mucaaradka ah ee UCID, waxaanay sheegeen in ay ku hungoobeen xisbigii talada hayay ay hore uga mid ahaayeen ee Kulmiye. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Halkaa naga daawanaysaan waa Royal TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markan waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee soo gaara Royal TV.
Xukuumadda Somaliland ayaa saaka magaalada Ceerigaabo ka bilowday olole lagaga bedelaya lacagta shilinka cadaadka Soomaaliga oo laga isticmaali jiray halkaasi, taasoo loogu bedelayay shilinka Somaliland, iyadoo magaalada gudaheedana laga furay goobo lacagahaas lagu kala bedelayo. Waxaana dadweynaha lagu wargeliyey muddo 48 saacadood gudahooda inay iskaga saaraan lacagta shilinka Soomaaliga cadcad. Waxaana sidoo kale la adkeeyey ammaanka gudaha iyo gaadiidka dibadda ka soo gelaya magaaladaba. Ganacsatada oo adeegsanayay gaadiid yaryar oo ay baanka kaga soo raranayeen lacagta shilinka Somaliland ayaa bulshadu waxay safsaf u gashay goobaha ay lacagahaas dadka ugu kala bedelayeen saacadaha kooban, iyadoo cid walibana ka degdegayso wakhtigani inuu ka dhaco.
Waxaanu halkan ka caddaynayna haddaanu nahay annagoo isku duuban oo dhan oo ah ganacsatada gobolka Sanaag, dhammaantay baanu midaysanahay dhammaan gobolka Sanaag, magaala madaxiisa Ceergaabo, inaanu bilownay inaanu qaadano shilinka Somalilaanta, shilinka Soomaaligaana aanu ka baydhno.
Gudoomiyaha baananka Somaliland, maayirka degmada Ceerigaabo, barasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta amniga ku shaqada leh ayaa iyaguna waxay kormeer ballaadhan ku soo mareen goobaha lacagahan lagu kala bedelayo oo dadweynuhuna safsafka u taagan yihiin, taasoo dadweynaha reer Ceergaabo soo dhoweyn iyo farxad u muujiyeen tallaabadan lacag bedelista ah, ugana mahad celiyeen xukuumadda.
Waxaa naloo ku bedelay saddexdii kuna cascas ahayd ku shilin oo
Mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ee maanta talisa, loona bedela lacag fooqola.
Waxaana kormeerkan kadib shir jaraa'id oo mas-uuliyiintan ay ku qabteen xarunta baanka Ceerigaabo ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha baananka Somaliland, Cabdi Dir Cabdi.
8dii saacadood ee subaxnimo oo maanta ay tahay 5 bisha Sebtembar, waxaannu ka bilownay gobolka Sanaag, khaasatan magaalo madaxda Ceerigaabo, inaannu ka beddello giimbaartii ka soconaysay shilinkii Somalilandna aanu gaadhsiinay. Iminka 10 meelood oo magaalada ah baa lacagtii lagu kala beddelayaa, giimbaartiina la keenayaa, Somalilantiina la qaadanaya. Muddada aanu u qabannay dadka waxa weeye hawshu inay dhaqso nooga dhammaato baanu rabnaa. Gobolkuna waa isu dhowyaho, waa in isgaargaari karta. 48 saacadood baanu ugu talagallay.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa isagana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay tahay bisha Sebtembar 5, waxaan u mahadnaqaynaa Eebe, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay noo suuro geliyey lacagtaa heehaabaysa ee khariban ee boqolka nooca inay naga beddesho Jamhuuriyadda Somaliland, inuu goobjoog ka ahaado oo hormuud ka noqdo madaxda baanka Cabdidiir Cabdi iyo waftigiisa kale la socda. Waxaanu mahad ugu naqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa muddadaa la qabtay inay nagaga dhammaato.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geelle Dacar ayaa wuxuu yidhi:
Waxay maanta noo tahay guul weyn. Ilaahay baa mahadda iska leh. Mahadda labaadna waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ballanqaadkiisii dadka reer Ceerigaabo xagga lacagta uga rumeeyey. Mahadda kale waxaa iska leh bangiga Somaliland oo uu hormood ka yahay Cabdi Dirir oo cagihiisa ku yimid halkan lacagtana loo keenay. Waxaan annagu ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba dadweynaha u sheegaynaa fursadda dahabiga inay ka faa'iidaystaan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ah Royal TV, Ceerigaabo.
Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayo ardayda cusub ee kusoo biiraysa jaamacaddaasi. Foos Cabdulaahi Nuur ayaa warkan mar kale faahfaahinaysa.
Munaasabad lagu soo dhaweynaya arday cusub oo wax ka baranaysa jaamacadda Somali University ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee wax ka baratay jaamacadda Somali University, iyadoona ardayda wax ka baratay jaamacadda ay kusoo bandhigeen halkaasi gabayo. Waxaa halkaasi ugu horeyna ka hadlay kusumaha agaasimaha jaamacadda Somali University ayaa ka warbixiyey waxqabadka jaamacadda.
Jawaabaysa bulshada baahideeda iyo inay gudbiso world class education, mustawa caalami ah, aqoon ku salaysan oo la socon karta oo ardada ku barata meelaha kale adduunyada horumarta aanu naqaana iyo kuwa kaleba la socon karto. Wherever you go, passportkaaga markaa la tagtid ay tahay, yani passport buu galbi macnaha ka wadaa imtixaanka meel kasta. Hadda waxaa la samay shahaadadii waagi hore waxaa la dhihi jirtay qofkaa shahaadadiisa wataa, masters degree oo wataa, horaa ka qaado. Hadda ma jirto dunida, waxaa loo baxay waxay ku tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Somali University.
Sidoo kale waxaa idinka soo horreeya oo jaamacadda dhigta 4106 arday waa idinka soo horreysay oo hadda galaasyada fadhiya. Jaamacadda Soomaaliya waxaa ka qalin jibiyey 670 arday, oo ma aha meel hadda bilaabanaysa. 670 arday ayaa horey u qalin jibisay oo shahaadada jaamacadda sita. Facilitieska wax lagu barayo jaamacadda ay ku diyaarisay waxaa ka mid ah, waad arki doontaan, teaching hospital, ardada caafimaad soo dooratay hospital wax lagu baranaya, ardada ay practice ku qaadanayaan. Jaamacaddu waxay leedahay laba hospital, Uniso Hospital oo markaad campuska soo gasheen aad aragteen shayga ugu horreeya indhaha saarteen ah, iyo Alxayaat Hospital oo magaalada Muqdisho macruufka ah.
Time after time. Waxa weeye ardayduna waa yareed, laakiin hadda waxaan idiin sheegayaa oon idinku bishaaraynaya adinka ardaydii berigaa nala soo socotay oo dhan, dhammaan maamulada qaybaha kala gaarka iyo madaxda jaamacadda weeyaan. Waana wax xaqiiqaha, wax beenan oo nin weyn baana inaan sheego waa wax xaaraama. Adinkana waxaan jeclahay dadka bedeli doona dadka hadda madaxda inaad noqotaan. Marka hortiina waxaa jira, if you are ambitious, there's a great opportunity for you. You have to welcome to that. I'm telling you that. Okay, midda labaad waxa waaye oo rabo inaan ku gabagabay hadalkayga waxa waaye, waxaan rabnaa inaan sameyno isbeddel. Ambitionku waa ka wen yahay inaan qalin jibino oo aan shaqaysano bulshada aan xoogaa intii tabarteena keliya aan u qabano shaqs shaqs. Waxaan rabnaa annagoo collective ah. Bulshadeenna waxaa ku dhacay dhibaato, dhibaataa ku dhacay. Dhibaatada ku dhacday waxaa loo baahan yahay dadka ka saar lahaa waa innaga, meel kale wax noogu imaanaya. Waxyaabaha laga wado bannaanka ee had iyo goor aad arkaysaane go'go'a, waxaasoo dhan waxaa la rabaa in nabad. Waxaan leeyahay guushii Soomaaliya laga gaari lahaa waxay ka bilaabanaysaa.
Hoos Cabdulaahi Nuur, Royal TV, Muqdisho.
Degmada Jowhar ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey barnaamijka dirisiinta oo iska kaashanayeen odayaasha deegaanka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo soconayay muddo 3 bilood ah. Wariyaheena Aadan Xuseen Daawuud ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
3 bilood kadib waxaa degmada Jowhar lagu soo gabagabeeyey barnaamij maamulka gobolka, kan degmada iyo odayaasha dhaqanka iyo nabadgelyada gobolka Shabeellaha Dhexe ay iska kaashanayeen, looguna magacdaray diriseynta, kaasoo loogu talagalay in lagu ogaado dhaqdhaqaaqa guud ee amniga la xiriira xaafadaha degmada Jowhar iyo weliba ka warqabidda qoysaska ku dhaqan gudaha degmada. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay ka soo qayb galeen maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo odayaasha dhaqanka ee nabadgelyada gobolka Shabeellaha Dhexe ay wehelinayaan bulshada ku dhaqan afarta waaxooda degmada Jowhar ayaa lagu qabtay xafiisyada maamulka gobolka uu ku leeyahay degmada Jowhar, halkaasoo laga soo jeediyey khudbado lagu tilmaamayo waxqabadka barnaamijka dirisaynta. Xubnihii goobtu ka hadlay waxaa qayb ka ahaa Cali Ibraahim Beesh oo ah xogaayaha golaha odayaasha dhaqanka iyo nabadgelyada gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo sheegay in ay golaha odayaashu ay soo wareejiyeen barnaamijka dirisaynta kuna wareejiyeen maamulka degmada iyo kan gobolka.
Marka la isku daro waa 438 ruux oo mas'uuliyiinah ayay idin leedahay xaafadda afarta waaxood ee degmada Jowhar. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan xilkii aan ku wareejino guddoomiyihii degmada Jowhar, mudane Maxamed Amiin Xaaji Cabdulla Caqiil, si uu isna ugu wareejiyo kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay Maxamed Cusmaan Xaaji Caqiil oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, asigoo sidoo kale kula dardaarmay dhinacyada ka qayb qaadanaya socodsiinta barnaamijka dirisaynta ee degmada Jowhar in ay u gutaan waajibaadkooda sidii ay ku soo shaqaynayeen muddadii 3da bilood ee aynu ka soo gudubnay.
Maanta waxaan caddaynaa ama hortayda fadhiya mudane guddoomiye Afartii xaafadood ee degmada Jowhar ay ka kooban tahay oo la igu soo wareejiyey dhammaan xubnaheedii oo kaamil ah, rabana aan inaan idinku wareejiyo ka degmo ahaan maamulkiini gobolka idinku wareejiyo, guddoomiyaasha waaxyaha, laamanka iyo dhammaan dadka dirisaynta loo soo qoray. Waxaan leeyahay laga bilaabo saacaddan qof walba oo mas-uuliyaddaas haya waxaa saaran culeys, culeyskaas oo ah in uu soo sheego 50-ka guri oo mas-uuliyadda ka yahay waxyaabihii ay ku sugan yihiin dadkaas, subax walba inuu report ka soo bixiyo.
Ugu dambayntii, Yuusuf Cabdi Cabdulaah, kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa goobtu ka sheegay in maamulka gobolka iyo kan degmada oo iskaashanaya ay isgarabtaag ku samayn doonaan guddiyada loo saaray ka shaqaynta barnaamijka diriseynta xaafadaha degmada Jowhar.
Barnaamijkan dirisaynta oo qiyaastii 3 bilood ku dhow, runtii dadka waa aaday u adkaysanayaan, culaysna waa ku ahayd, laakiin waxaan la bilaabin horta ma dhammaadaan, dhexdaa u xirteen. Marka waxaa sharaf ii ah inaan maanta haddana idinkala soo qayb galo xafladdan iyada oo at least xidritaankii dhismaha mashruucan ama barnaamijkan dirisaynta ee degmada Jowhar. Sida inta igu horreysay ay u sheegeen, barnaamijkan dirisaynta macnihiisii hadda xoogaa waana la fahamteen, macna amniga iyo baahida maxay dhahayeen bulshada. Waxaa intaas sii dheer doorashadii oo ii sheegeen, maadaama aa ogsoon tihiin in dowladdan ay tahay mid federaali ah, aasaaskeeda ama basigeeda infrastructureka meesha uu ka soo dhismayo ay tahay 50-kan guri, tabeelahaas inay ka soo bilaabanayso.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar oo iskaashi la leh golaha odayaasha dhaqanka iyo nabadgelyada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa 3 bilood ka hor degmada Jowhar waxay kaga dhawaaqeen in laga bilaabay barnaamij loogu magacdaray dirisaynta, kaasi oo ah kan iminka lasoo gabagabeeyey looguna talagalay in lagu ogaado xaaladaha la xiriira amniga iyo weliba ka warqabka xaaladaha nololeed ee qoysaska ku dhaqan afarta waaxood ee degmada Jowhar. Aadan Xuseen Daa'uud, Royal TV, Jowhar.
Arday dhigata Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle ayaa waxay siminaar usoo xireen ardayda dhigata macayda diiniga ee magaalada Buuhoodle. Waryaheena Qadar Cabdi ayaa warkan halkaasi nooga soo diray.
Ardada wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, gaar ahaana qaybta gabdhaha, ayaa maanta soo gabagabeeyey siminaar muddo 3 maalmood ah ay u wadeen haween laga soo xulay macaahidda diiniga ah ee magaalada Buuhoodle, kaasoo ka dhacayay macadka Umusalama. Siminaarkan oo 3 maalmood socday ayaa looga hadlay lix mowduuc. Guddoomiyaha ururka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika, Xasan Macalin Cali, ayaa ka warbixiyey dowladda intay soo socotay.
Waxaa habluhu ay qabteen dowro hablaha Jaamacadda Bariga Afrika qeybteeda Buuhoodle oo iyaga dhexdooda iyo hablaha macaayidda khaas u ahayd, taasoo ay soo gebagabadeediina ay khatinkeediina maanta uu yahay oo aynu goobtan aynu joogno lagu soo khatimayo.
Nasre Caydiid oo ka mid ahayd macalimiintii bixinaysay muxaadarooyinka ku baxay dowladan cilmiga ah iyo Xamdi Cabdirasaaq oo iyana ka mid ahayd macalimiinta wax ka bixinayay dowladan ayaa sheegay ardaydu inay si wanaagsan uga faa'iidaysteen intii ay socotay aqoon isweydaarsigani, iyagoo ugu baaqay haweenku in ay cilmiga bartaan.
Waxayna ahayd 3 maalmood. Maalintii kastana waxaa baxayay laba muxaadaro, iyadoo ay bilaabanaysay dowradu 4ta galabnimo soona dhammaanaysay 5:30 galabnimo. Lixda mawduuc waxay kala haayeen: mawduuca ugu horeeya alcilm.
Waxaan kaloo ku baraarujinayaa goobaha cilmigu way fara badan yihiin, oo waa laydiin sheegay in macaahid iyo maraakiis fara badan ay jirto, si aad u noqotaan berrito oo aad berri u noqoto gabadhii cilmiga jeedinaysay ee muxaadarada ku jirtay oo kale, inaad ka qayb gashaan oo goobihii waxaweye lagu soo barbaariyey gabdhahaas jaamacadda maraya ee heerkaa digriiga gaadhay aad ku dayataan. Iyadana waa idinku baraarujinayaa inta aan baran ama guryaha iska joogta in ay waqtigooda ka faa'iidaystaan oo waxa weeyaan ay ku xisaabtamaan.
Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Cayn ayaa sheegay in muhiimad weyn ay bulshada u leedahay haweenku inay noqdaan barayaal goobaha waxbarashada wax ka dhiga.
Marka maanta waxaa muuqata in fikraddii caynka ahayd dumar cid aan rag ahayn wax ma bari karto inay meesha ka baxday. Waxaana wacan oo inoo faa'iido badan in dumarka dadka la khidaabi kara ee wax bari kara ay dumar yihiin. Oo anigu hadda darsiga fiqiga ee xaydka markaan ka hadlayo, dee haweeney baa igaga wacan. Wax badan oo laga yaabo inaan xoogay xaraja igu yara noqdaan yay iyadu la jeexjeexi kartaa. Mawaadiic badan oo caynkaasina way jirtaa oo dumarka khaas u ah oo iyagu ay isla fahmi karaan. Marka in dumar ay wax isbaraan oo macaahid gaara ay yeeshaan oo macallimiin habla ah oo culimaa ay yeeshaan waa horumaraynu maanta runtii gaadhnay.
Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, hormuudka Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle, ayaa gabdhaha jaamacadda ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen.
Ee Machad Umu Salama oo isaguna ah xarun ku habboon, maadaama mashruuc iyo barnaamij dumarku uu leeyahay la qabanayo, in xaruntooda ay leeyihiin lagu qabto, arrin aada iyo aad iyana doorashada leh oo ay asiibeen. Gabdhaha muxaadaraadka galay magacyadooda laynooma sheegin, iyada lafteedu ikhlaaska ka mid tahay oo ismay sheegin kuwa ay yihiin, inay gabdhihii jaamacadda yihiin unbay sheegeen, waana inoogu dhan tahay oo inoogu filan tahay. Waxaan leeyahay Alla khayr ha idin siiyo, dadaala, dadaalka waad wadaanay sii kordhiya.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xidhay Cabdicasiis Ismaaciil Garaad Soofe oo ah guddoomiyaha dacwada ee Buuhoodle. Ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle ayaa muddooyinkii dambe waday dadaallo lagu horumarinayo waxbarashada deegaanka, iyagoo aqoon isweydaarsiyo noocana ka soo qabtay macaayidda kala duwan ee gudaha magaalada Buuhoodle. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Buuhoodle.
Munaasabadda ay ku qalin jibinayaan arday wax ka baratay macadka Saylac oo ku yaala magaalada Boorame ayaa maanta waxa ay ka dhacday gudaha magaaladaasi, iyadoona ardaydan ay noqonayaan dufcaddii afraad ee ka qalin jibisay macadkaasi. Axmed Faarax ayaa warkan Boorame kasoo diray.
Maxadka Saylac ee ku yaala magaalada Boorama ayaa maanta waxaa ka baxday dufcaddii afraad, islamarkaana dhammaysatay heerka shahaadada diblooma iyo luqadda Carabiga, 41 arday oo isugu jira rag iyo dumar. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin, culimowdiin, salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay kana warbixiyey munaasabadani maamulaha maxadkani, Sheekh Xasan Khayra Dirir, waxaana uu ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray maxadkani.
Waxaan maanta u joognaa oon xafladdan u agaasinay qalinjabintii ee afraad ama dufcadii afraad ee ka baxaysay Macadu Zaylac, Macadu Zaylac lidaraasaat alislaamiya wa lugat alcarabiya. Dufcadan sanadkan baxaysa waa 41 arday wey, waxayna iskugu jiraan hablo iyo inamo, 11 wiil iyo 12 gabdhood. Waa qayb wey, waa qaybta dibloomada, iyo 18 wiil oo ka baxay qaybta luqa alcarabiya oo qaatay koorasyo aan ugu talagalnay luqada carabiga inaan kor ugu soo qaadno. 41-kaa arday wey.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sheekh beledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar, salaadiinta dhaqanka iyo mid ka mid ah ardayda maanta qalinjabisay oo ku hadlaya afka ardayda, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaa qiimaha halkan iiga muuqday hooyihiyo inantaydii baa wada qalin jebinayaa la yidhi. Haddii kolkii la odhan lahaa aabbiiyo inankiisii baa qalin jebinaya la odhan lahaa, noo sara kaco aan ku aragna baan odhan lahaa, laakiin hooyadii iyo inanteeda odhan mayna, laakiin kolley waan ogaan doonaa, waan ogaan doonaayo qiimaha ay leeyihiin darteed baanu maxayde u ogaan doonaa. Ardayda aad baan u salaamayaa qalin jebisay. Runtii Sheekh Xasan baa aad iyo aad u faahfaahiyey oo ku dheeraaday.
يجب على الناس أن يتعملوا منهم ويتقبلوا إرشاداتهم وتعليماتهم.
Gebagabadii waxaa xalfadani soo xidhay iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif.
Intii awooddeenna ah, qofka islaamku waxaa looga baahan yahay in uu juhdigiisa iyo waxqabadkiisa iyo shaqadiisa ku saleeyo kitaabka Ilaahay.
Kadib markii ay dhammaatay munaasabadii ayaa waxaa shahaadooyinkii la guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalin jabisay maxadkani. Waa Axmed Faarax Barakaale, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Qaybo kamid a warka ayaa inoo haray. Markan waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha Kickoff iyo wararkii Britain. Alla waxaa noo soo diyaariyay waryaheena Saalim Salaad Dhoore.
Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain David Cameron ayaa waxa uu ka mid yahay madaxda haatan ku sugan magaalada St Petersburg ee waddanka Ruushka. Shirka lagu magacaabo G20 ayaa waxa uu maanta si rasmi ah uu kaga bilaabmay magaalada Moscow ee waddanka Ruushka, isagoo maanta shaaca ka qaaday inay shirkan uu yahay shirkii ugu adkaa ee soo mara wadamada dhaqaalaha leh ee adduunka. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uusan la kulmi doonin dhigiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka mid ahayd wadamadii markaasi u ololeynayay in weerar lagu qaado waddanka Syria, islamarkaasina dadweynaha waddankani Britain iyo golaha baarlamaanka ee waddankani ay si toosa ay kaga soo horjeesteen habeenkii xalay ahayd, kadib markii dowladda waddanka Maraykanka aqalkooda lagu magacaabo aqalka hoose ay ku dhawaaqeen in ay markaasi si toosa u taageersan yihiin in weerar lagu qaado waddanka Syria, laakiinse weerarkaasi uu yahay oo keliya mid xadidan. Dowladda waddanka Ruushka ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in ay u direen badda Mediterraneumka ee saaran waddanka Syria laba markab, maraakiibtaas oo wata hubka nucleerka. Sidoo kale, madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in mar walba uu hortaagan yahay qorshaha weerarka lagu qaadayo waddanka Syria. Universal Credit ayaa waxa uu ka mid yahay qorshaha ay dowladda waddankani Britain ay ugu tala gashay in ay wax kaga beddesho lacagaha dowladda waddankani Britain ay dhiibto ee loo yaqaano benefitka ama lacagta certa. Urur inta badan u hadla bulshada waddankani Britain ayaa waxa ay maanta soo saareen in wasaaradda shaqada ee waddankani Britain ay dhumiyeen lacag kor u dhaafaysa 34 milyan oo baanka lacagta waddankani Britain. Universal Credit ayaa waxa uu si rasmi ah u dhaqangalay bishii Juulaay, ilaa iyo haatanna waxaa la sheegayaa in ay dowladda waddankani Britain ay khasaareen 34 milyan, taasi oo la sheegayo in ay aada u adkaatay in lixda benefit ama lacagta ceerta ee dowladda waddankani Britain ay siyaabaha kala duwan ay dadka u siin jireen in lagu soo koobo Universal Credit. Sidaasi darteed ayaa qalabka kombiyuutarada dadka ku shaqeeya iyo madaxda sare waxa aysan si wanaagsan aysan markaasi u fulinin qorshooyinkii dowladda waddankani Britain ay markaasi soo bandhigtay. In Duncan Smith ah xogayaha guud ee dowladda waddankani Britain u qaabilsan lacagaha dowladda ay dhiibto ayaa waxa uu sheegay inay arrintaani ay tahay mid aad u adag, islamarkaasina dowladda waddankani Britain ay markaasi ka go'an tahay in ay wax ka qabato. Islamarkaasina waxa uu khirtay in ay qaladaad jiraan, laakiinse ay isku dayayaan in ay markaasi ay saxaan. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Ururka kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay maanta go'aan ay ku gaareen in ay wax ka dabedelaan cayaaryahanada markaas u safta kooxaha waaweyn ee Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Cayaaryahanada da'da yar ee waddankan Ingiriiska u dhashay ee talentiga ayaa waxa ay inta badan ay ku adag tahay inay u cayaaraan kooxaha Premiershipka, islamarkaasina ay haatan go'aan ku gaareen in ay koox waliba ay markaasi safi doonaan cayaaryahano loogu talagalay in ay ka mid noqon doonaan qaranka waddankan Ingiriiska, islamarkaasina ay u fududaan doonto tababarayaasha waddankan Ingiriiska in ay si fudud ay markaas u soo xushaan cayaaryahanada ay doonayaan. Waddankan Ingiriiska ayaa kooxaha waaweyn waxa ay si aad ah u iibsadaan cayaaryahanada kala duwan ee qaaradaha adduunka, taasi oo keentay in qaranka waddankan Ingiriiska uusan guulo aad u waaweyn uu ka soo hooyin cayaaraha kala duwan ee kubadda cagta ee ka dhaca qaaradaha adduunka. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, Royal 24 International TV, bariga magaalada London, waddankan Great Britain.
Guud ahaanba khiyaartan daawanaysa, waxaa intaas warka caalamkood kala socoteen Royal TV. Wuxuu idinkaga imaanaya stuudiya TV-ga ee magaalada Muqdisho. Intaynu ku kulmeyno warka xiga, aniga dhammaan inta igala qayb gashay waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.